Kan waxaan kaloo hambalyeynayaa guddoomiyaha iyo guddiga cusub oo aan leeyahay hambalyo. Waxaan Ilaahay uga barayaa inuu xilkooda fududeeyo. Hawl badan baa runtii hor taalla oo ah inay kobciyaan oo dhisaan oo hoggaamiyaan laanta iyo laabaha kale dalka Sweden. Xisbi wuxuu ku korayaa uun mar kasta, ama gudaha ha joogo ama dibadda ha joogo, waa taageerayaashiisa oo bata. Marka laanta xilkeeda ugu weyn waxa weeye inay kordhiyaan dhallinyarada, inay kordhiyaan haweenka, inay kordhiyaan xisbiga taageerayaashiisa, inay la shaqeeyaan laamaha kale ee dalalka kale, inay la shaqeeyaan xarunta xisbiga. Marka waxaan idiin rajaynaynaa inaad ku guulaysataan arrimahaas. Runtii waxaa iyaduna xusad mudan inaynu joogno hoolkii lagu aasaasay laanta, aynu maantana ku qabanayno shirweynaheedii. Waxaan ku talinayaa uun in axsaabta gudaha iyo dibaddaba iyo caalamka inta badanba taageerayaashiisu dhallinyaray u badan yihiin. Halkan ragga joogaana mala odayaal kuma jiraan baan u malaynaya, inay la wada inay dhammaantiin dhallinyaro tihiin baan filayaa, iyo habluhuba. Markaa guud ahaan dhismihii xisbigu wuu socdaa gudaha iyo dibaddaba. Markaas waxaan rajeynayaa uun in waxaynu waddankii doorashadii way soo dhowaanaysaa. Waxaana doorashada ka hor waajiba in la sameeyo diiwaangelin. Diiwaangelintii axsaabtu way ka wada hadleen iyo guddiga doorashooyinku iyo wasaaradda arrimaha guduhu intuba. Waxay u soo bandhigeen deeqbixiyayaasha in arrintan ay laga taageero. Waxaanay maraysaa maanta meel fiican oo ah in deeqbixiyaashuna ay aqbaleen in arrintaa la bilaabo, xukuumadduna ay ku darto miisaaniyadda qaranka iyo wixii kale looga baahdo. Waxaa ugu dambeeyey waraaq laga sugayey madaxweynaha oo isna intii aan soo maqnaa inay commitment ama dowladdu inay diyaar u tahay doorashada. Markaa waxaan rajeyneynaa in diiwaangelintii la bilaabo sanadkan soo socda bilowgiisa. Waxaa laga yaabaa inay muddo kooban socoto oo Decemberta soo socoto ka horna dhammaato. Kambeynkii waxaas laabu yara raagayaa, laakiin qolada Kulmiye ama xukuumadda Kulmiye waxaad moodaa inay kambeynkii hore u bilowday. Dee marka haddii baalkii la bilaabay, mala inagana fadhiinooma yaallo siday la tahay. Laamaha dibadda hadday qaadhaan tahay iyo hadday subscription tahay iyo hadday rag yimaado iyo habla yimaado tahay iyo hadday gubaabo telefoon tahayba, waxaa loo baahan yahay dardargelinta xisbiga inaan ka qayb qaadano dhammaanteen. Waxaan rajeynaynaa doorashadu waqtigeeda ku dhacdo 2015-ka, tii baarlamaanka iyo tii madaxweynuhuba. Markaa inaynu u diyaar garowno ayaynu u baahan nahay hawshaas. Waxaan rajeynaynaa in doorashooyinkaasi sidii awalba ahaan jirtay, haddii aan cid kale haddii fadqalalo wadin, inay nabadgelyo ku dhacaan baan rajeynaynaa. Somaliland maanta uma baahnaa runtii in xaalad abuur iyo xamaasad badan la sameeyo. Uma baahna dadka in la bahalageliyo oo daasado maran loo tumo. Somaliland waxay u baahan tahay inay haru socoto, inay nidaamka dimuqraadiga ku socoto, inay nidaamka doorashooyinka ku dhowaato, ay u diyaargarowdo. Laakiin waxaad moodaa Kulmiye inuu waddo taa ka duwan hadda u qaaday.
Waxaa ka warhaysaan intii aan soo maqnaa, markii aan soo baxayey waxaa la sameeyey isku shaandhayn guddiyada golaha wakiilada. Sida xeerka hoosaadku qorayo, guddi hoosaadyada waa in sanad kasta la sameeyaa bay ahayd. Marka guddi hoosaad isku shaandhayntiisu soo raagtay oo muddo badan la sugayey oo goloweynuhu ka hadlay oo guddi gaaran u sameynay ka hadlay oo shirguddoonku saddexda xubnoodba isla qaateen in la sameeyo isku shaandhayn ayaa la sameeyey. Isku shaandhayntaas waxay waafaqsan tahay sharciga, hase yeeshee waxaad ka warqabteen in muddadii aan soo maqnaa isku shaandhayntaas go'aan aan golahu lahayn oo dibadda kaga yimi la isku dayayo in lagu bedelo. Go'aankaasi go'aan sharciyu ahaa. Xaguu ka yimi go'aankaasi? Go'aankaasi meel fog kama iman, meel aan naga fog inaanu jaar nahay buu ka yimi. Faragelintaasi waxay ka timi meel aan naga fogeyn aanu jaar nahay. Hooyooyinka waxay ku maamaahi jireen baa layidhi, markay carruurtu iska layso xaafade xaafad waxay ugu soo wareegtaa waa xasan. Waxaad moodaa qolooyinkaanu jaarka ahayn waxaa ku soo kordhay carruur badan oo qalqaali ah. Waxaa ka baqaya qolo isleh malaa xukuumadda daafaca iyo carruurta qalqaaliyiintii inay jar ka tuuraan baan uga baqaya. Runtii waxaanu leenahay bele ma jirto. Annagu aniga iyo xisbiga Waddani midna looga baqan maayo wax dhibaataa inay waddanka u keenaan, laakiin inamadaa faraha taagtaagaya ee faraha fiiqfiiqaya waxaanu ku leenahay bele ma jirto, farahiina ha fiiqfiiqina iska daayaan leenahay. Haddaad joojin weydaa fiiqfiiqa, waxaan filaya inay dhexda ka qaniini doontaan farihiina. Hadalkeyntiisa dambe Hargeysaan u dhigan doona haddii Ilaahay ka dhigo. Aada iyo aad baa mahadsan tihiin. Guul baa inoo rajeynaya dhammaanteen. Waddankiina wax dhibaatay ma jiraan. Inamadaasina waxay la tahay intaasi inay ku filan tahay. Hadday in ka badan u baahan yihiinna iyagaa sheegi doona.